بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeenii 11aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka, juz Cama. Wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 14aad ee fii suurati Alaclaa, wuxuuna ku dhammaanayaa aayadda 26aad ee fii suurati Alqaashiya. Qad xaqiiqee aflaxa waxaa liibaanay man tasakaa, qofka naftiisa dahiray oo macsiyada iyo gaalnimada iyo dunuubta ka dahiray, oo wadakara xusa isma rabbihi, rabbigiis magaciisa xusa, oo fasallaa tukada. Bal iska badaaye, sidii laydinka rabay ma iinaan yeeline. Tu'thiruuna waxaad dooranaysaan alxayaata nolosha addunyaa ee liidata, waalaakhiratu daarta aakhirana khayrun tii khayr badan ay tahay, wa abqaa baaqinimo badan oo haraysoo weligeed joogaysa. Inna haadaa warkan ay suuraddaani ka waramayso lafi suxufi warqadihii buu ku sugnaa al-uulaa ee horeeyay, suxufi Ibraahiima, Nebi Ibraahim suxuftiisii ahaa, wa Muusaa iyo Nebi Muuse suxuftiisii ahaa ayuu warkan ku yiilay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Qaashiya. Waa suurad makiya, aayadaheeduna waa 26. Hal ataaka ma kuu yimid Nebi Muxamedow xadiidul Qaashiya, musiibadii dunidoo dhan daboolaysay warkeedii ma kuu yimid? Qaashiya waa magac ka mida magacyada qiyaamada. Waa laguu sheegayaayee dhegayso waxa la noqonayo. Dadkii laba qaybood bay noqonayaan. Wujuuhun wajiyaal, yowma-idin maalintaa qaashiyadu dhacayso, khaashicatun kuwii dullaysan weeyaan, caamilatun wajiyaalkaasu kuwii shaqaynaya weeye, naartay ka dhex shaqaynayaan. Camalka ay qabanayaan waxa weeye garaaca la garaacayo, xiridda silsiladaha lagu xiraayo. Naasibatun kuwii rafaadaya weeye oo dhibaatoonaya. Tasla wujuuhdaas way gelin naaran naar bay gelin, xaamiyatan oo kulul. Tusqaa waa la waraabin, min caynin il baa la waraabin, aaniyatin oo aada u kulul, kulaylkeeda meeshii u damaysay gaaray. Laysa lahum kuwa uma sugnaan dacaamun raashin ilaa min dariic, geedka dariic la yidhaahdo maahane. Geedkaa dabeecaddiisu maaha laa yusminu mid wax cayiliye maaha, walaa yuqni mid ka deeqayana maaha, min juucin baahim. Waxaa cuntada loo cunaa gaajo ha ku dayso, kuwaana gaajay kordhin. Waxa biyaha loo cabaa oon ha ku daayo, kuwaana oon bay kordhin. Qoladii hore waa kuwaas, qoladii labaadna waa kuwan. Wujuuhun wajiyaal, yowma-idin maalintaa naacimatun kuwii nicmaysan weeye, waa dadkii fiicnaa. Lisacyihaa camalkeedii wanaagsanaa oo adduunyada ay ku samaysay, raadiyatun raali bay ku tahay, midhihiisii bay guratay. Fii jannatin.
Jannay ku sugan yihiin aakhiro, jannadaasoo caaliyatin sarraysa. Laa tasmacu, maqli maayo qofka jannada galay, fiihaa, jannada dhexdeeda, laaqiya, kelimo laqwiya oo saaqido ah oo macno lahayn maqli maayo. Fiihaa, jannada dhexdeeda waxa ah, caynun, ilbaa ah, jaariyatun, dareereysoo qolqoleysa. Fiihaa, jannada dhexdeeda waxa ah, sururun, sariiryaalo baa ku sugan, marfuucatun, la sara yeelay. Wa akwaabun, koobab baa ah, mawduucatun, la safay oo la dhigay. Sariirtaaday ag yaaleen, kolba koob baad soo qaadan. Wanamaariqu, birkimo baa ah, masfuufatun, oo la safay. Wasaraabiyu, roogag baa ah, mabthuuthatun, oo la firdhiyey. Roogagii quruxda badnaa baa lagu daadin jannada dhexdeedaha ku socon iyo guriga dhexdiisaba. Goortii aayaddu waxaan ka warantay baa mushrikiintii waxay yidhaahdeen, waxaansee ku suuragalin, ma dhicin kartay yidhaahdeen. Waxay fahmayeen baa marka loo sheegayaa. Dad badow ah bay ahaayeen. Kolka geelii iyagu tabcan jireen oo ay maalin jireen oo ay gadan jireen oo ay qalan jireen oo ay ku guurin jireen iyo dhulkii ay ku socon jireen ay deganaayeen iyo cirkii ka sareeyey iyo markay xagga iyo xagga dayaan buurihii u muuqanayay ayaa qudradda Alle laga tusay. Afalaa yanduruuna, mayaanay fiirinayn, ilal ibili, geela intii ka ah, kayfa, sida, khuliqad, loo abuuray. Adaygeeda iyo xooggeeda iyo weynankeeda sow ma arkaan? Taa intay arkaan soo Allaha awoodda iyo itaalkaa leh sow taa kama fikiraan? Wa ila asamaa'i, samada korkooda ka muuqata mayaanay fiirinayn, kayfa, sida, ruficad, loo koryeelay. Intaa keliya intay arkaan oo dhowraan sow Alla kuma gartaan? Wa ila aljibaali, buuraha korkooda ka muuqda mayaanay fiirinayn, kayfa, sida, nusibad, loo qotomiyey ee dhulka u hayaan. Wa ila al ardi, dhulkii mayaanay fiirinayn, kayfa, sida, sudixad, loo goglay. Dhulku intuu ballar leegyahay ma arkaan miyaa? Waa taa u goglan oo ku intifaacayaane. Fadakir, adilada hortooda taal hadday ku waansami waayaan oo Allaha awooddaa leh ay rumayn waayaan, fadakir, waani Nebi Maxamedow, innamaa, wax kale ma aha, anta, adiga rasuulka, mudakirun, mid iyaga waaninaya uunbaa tahay ee iska waani. Lasta, ma tihid, calayhim, dushooda, bimusaydirin, mid qasbaaya ma tihid. Adigu xaqaad bayaaninaysaa, u sheegaysaa, ciddii qaadataa iyadaa danaysatay, ciddii diidana iyadaa guuldaro ku dhacday. Ilaa, laakiin hase yeeshee, man, qofkii, tawallaa, jeensada oo waanada iyo iimaanka ka jeensada oo wakafara, gaalooba, fa yucadibu, wuu cadaabin, ho isaga, Allaahu, Ilaahay, alcadaaba, cadaabkii buu cadaabin, Al akbara, ee weyniga badnaa. Inna ilaynaa, annaga Eebba ah xaggayaga ayuun buu ahaaday, iyaabahum, laabashadoodu, oo hadday adduunyada cabbaar joogaan aniga Eebba ah bay ii soo laabanayaan. Thumma, goortay ii soo laabtaan, xisaabahum, xisaabtoodu, calaynaa, korkayagay ahaatay, annagaa xisaabinayna. Waa biyo kama dhibcaan warkaasu. Wabillaahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.